Socda maxaa dadkan keenay buu yidhi, oo intaasoo alaaba cuntaa u wadaan oo rag iyo dumarba loo celcelinaya. Markaasay garteen waa islaamka darti, idan islaamka wax walaaleeyo yidhi, soo jiidasho iyo cisna leh ee saasaan ka run sheegno oo dadkii u muxaadareeyey. Arrin loojiga oo la taaban karna way muuqataa, oo dad aan wada dhalan oo hal qof wada gurmanaya, oo dadka soo gurmanaya waxaa ka mid a imaanaya nimanka amiirada ah xaasaskooda qaar ka mid a ayaa cuntada wada ama dumaashiyaashood iyo siidiyaashood waxay caburin waayeen bay noqota. Marka adugu casharadii baan meesha ka bilaabay, waxaana sugayaa maxkamad. Waxaa kaloo la ii sheegay niman amiirada ka mid a inay yidhaahdeen wadaadka maxaa laga rabaa, laakiin warkooda aan laga hoos qaadin. Waxaan maqlay waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Mukhtaar Robow, oo Sheekh Mukhtaar Robow waagaas ahaa. Wadaad kaloo la yidhahdo isna Fu'aad Shangole. Dadkaasoo dhan maxaa laga rabaa bay yihahdeen, oo dadkan hore isu naqaanay oo waagii horena aan gada mar wada joogi jirnay sagaashameeyadii. Ninkaas waa naqaanaa, maxaa laga rabaa? Marka waxaa igu dhegan waa nimanka degmada jooga oo u arkay dacwadeydu inay iyaga aasayso, waasay la noqotay. Laakiin dacwo tawxiid hadda adu nin ahlu tawxiid ta tawxiidka jecel kuma aasayso. Arrintii marka waxaasoo dhan dhegumay dhigin. Anna meeshii baan ku jiray, casharadii baan meeshii ka sii waday. Waxaaba la maqlayba mise haddana 3 waqti baan ka bixin jiray xabsiga dhexdiisa cashar, subixii, galabtii, fiidkii intaan la gelin guryaha lagu xaroon meel barxadoo dhexe ayaan casharada ka bixinayay. Marka xabsigiiba dadkii banaanka waxay kuwa gudaha waxay yihahdeen in lagu soo xiro danba annaga noogu jirta, maxaa yeelay fursaddan maana heleen. Marka nimanka odayaasha waxay maqleen haddana gudihii inaan maca askartiiba haddana baranaysa, askarta is soo bedelaysa waardiyaha, mid kalaa fuulaya, mid baa soo gelaya, cashar buu soo qaadanaya, 10 10, 2 20, 5 5 bay u imaanaya. Waa ciidamadii kuwa xabsiga dhanka booliska xisbada la yihahdaa iyo dhanka kale jeelka maamulayay baa casharadii qaadanaya. Arrintii marka nimanka odayaasha ahaa waa u cuntami weyday. Kolley tallaabo labaad bay rabaan inay qaadaan. Anigu xabsi sugaan waxaan ahay maxkamad suge, oo maxkamadda wax laigu geeyana lama garanayo. Iyaga odayaasha iska tagina ima dhihi karaan, oo hadday iska tag yidhaahdaan meeshii baan ka bilaabaya casharadii. Marka waxaa yimid aduu maalmihii 4 miya mise 5 baan xirnaa ayaa nimankii yimaadeen dacwada qaabilsanaa u xirnaa iyaga. Ganacsatadii iyo dadkii magaalado dhan waxay leeyiin wadaadka maxaa ka rabtaan, war wadaadka maxaa ku haysataan? Dadkii marka waxaa ka batay su-aashii ah wadaadka maxaa ku haysataan. Waa ii yimid ninka la Cabdiraxiin Mudey iyo Xasan Yacquub halkaasoo kala taagan, isagoo wuxuu iska dhigaa inaan ila hadlayn oo telefon isku mashquulinayo, kana ila hadlay laakiin waa isku ra'yi. Iyo Cabdinaasir Yuusuf Cabdulle oo isna la taagan kaas kale, Xasan Yacquub la taagan. Marka ninkan iyo laba dhalinyaro oo la socotaa ii yimid, ka waran buu yihi xabsiga maxaa ka wadaa? Baan ka waran xabsiga. May waan kula talinay, taladii waa diiday, jooji baa lagu yihi casharada de adaa meeshaan isdhigay, waxyaaba nooc oo maaragtay tacsiyan oo kale ah. Niyo waxaan ku ku faraxsana haddaan u xirnay tawxiid aan akrinayay, ee hadda maxaa iigu timid inaad xoogaa ku daacdaacsato ood i daawato anoo xabsi ku jiro ood ku raaxaysato miyaa u timid? Ma inaan kugu calaacalayaad moodoon ku leeyahay niyahow maxaa saa la iigu golay, maxaa inaan ku leeyahay miyaad mooday? Niyo wuxuu yidhi fursad kalean hadda ku siinayna, damaanaddii inaad diidday waana loo sheegay, oo filow oo nin ardadaadi ahaan jiray ah in adeerka ah aada diiday. Damiin waxaa loo damiintaa baana qofka dambiilaha ah. Anigu zanina ma ahi muxsina oo dhagax hadda aad ku dilaysaan, zani kalena ma ahi, tuugna ma ahi. Xabsigan waxaad ii keentay adaa ka jawaabaya. Annagoo dhan baa ku tashanay buu yidhi, adinkoo dhan maaha, 9 baan ahayn buu yidhi, saddexda waraaqda ku saxiixan buu yidhi iyo 6 kale in lagu xiro ama casharadu istaagaan. Wax sababa ma garanaysaa baan ku yidhi. Wax sabab hadda laguu sheegi maayo yidhi, laakiin go-aan xaraki ah haddii lagu dhaho yidhi go-aan xarakiya waaye, sabab uma baahno yidhi. Waa daliil miya baan ku yidhi, waa aayad baad akhrisay xadiid ma yidhi, aayaddii xadiid lamid ma aha.